Casharkeennan caawa technical analysiska waxaan kaga hadli doonnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, qofka si technical ahaan qaabkee ayuu u baari karaa coinka. Soo hadalnay fundamental analysis oo ah waxyaabaha coinka ama projectiga ama tokenka uu baaranayo qaabka fundamental ahaan uu fiirinayo. Taa waanu soo dhammayna, caawa technical ayaynu wada taagannahay. Marka chapterkan technical analysiska, hadduu Ilaahay idmayey, waxyaaba aan ku fahmi doonno oo very very basic ah ayaan rabnaa caawa inaan ku sharaxno halkan oo aan ku fahmno. Waxaa ka mid ah qofku inuu fahmo time frameska. Waxaa ka mid ah qofku inuu garan karo trendiga waxa uu yahay. Markaad time frameka fahamtid, trendiga aad fahamtid, waxaad fahmaysaa candlestick waxa uu yahay. Kadib waxaad fahmaysaa support and resistance, oo ah meelaha suuqa uu ku taagsado ama uu sado iyo meelaha laga celiyo. Waxaan kaloo isla eegi doonaa chart patterns. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa technical indicators. Kadib waxaan fiiri doonaa types of trader. Nambarada aad u khalday halkan waan dareemayaa, waa kala hormariyey. Marka halkan wuxuu noqonayaa waa lix, midkanna waa toddoba. Actually midkan waa qaaday, kaasuu ku xigsan doonaa, laakiin halkaa isaga jira haddeer. Kana ku xigo sideed ah, midkan kale waa sagaal iyo 10. Marka 10-ka qaybood ayaan arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo caawa. Kadib recap ayaan samayn doonaa, su-aalaan qaadi doonaa. Casharkan waxaa ku xigi doonaa hal cashar oo practic ah, laakiin waxaan aad u jeclaystay shakhsiyan anigana ay iga imaanayso inaan candlesticka furfurno oo aan aad u kala dhigdhigno, leanna waxaa jira candlestick trader dad la yidhahdo candlestick aad u akhriya, waana muhiim qofka in candlesticka si fiican u fahmo. Taa waxay noqon doontaa, hadduu Ilaah yidhahdo, qolka oo VIP-ga. Sidoo kale waxaa qolka VIP-ga noqon doonaa candlestickan qaabka ugu dambeyn marka laisku xirxiro uu chart u noqonayo, ayadana qolkaasaan geyn doonaa. Iyo technical indicatorka caawan ka hadlayno, horta salkoodaba sidee ku yimaadeen, qaabkee lagu dhisay technical indicatorska. Saddexdaas ayagoo saddex habeen ah ayay noqon doonaan qolka VIP-ga. Qolkeenan caadiga practican ku samayn doonaa oo ku saabsan sidaan wax xarxariiqan lahayn iyo faalkeenna sidaan u dhigan lahayn, hadduu Ilaahay idmayay. Marka ugu horeysa aan ku bilaabno time frame. Time frame muxuu yahay? Time frame wax kale ma aha, waa period, waa muddo qofka suuqan uu ku qiimeynayo, waa muddo, just it's a period, waa muddo. Muddada waxay noqon kartaa 1 daqiiqo. Muddooyinka qofka wax u fiirin kara 5 daqiiqay noqon kartaa, 15 daqiiqo, saacad, 4 saacadood, maalin, isbuuc, bil. Muddada aad suuqan fiirinaysid, dhacdada dhacday aad rabto inaad ogaato, waa muddo intee in la eg ay tahay. Aniga waxaan rabaa suuqan daqiiqad walba waxa dhacay inaan la socdo. Qof wuxuu leeyahay, "Maya, aniga waxaan rabaa suuqan in 5-ta daqiiqo waxa dhacaya aan la socdo." Qof kale wuxuu leeyahay, "Aniga suuqan waxaan rabaa inaan la socdo waxa dhacaya 4-tii saacadood." Marka qof waliba si ayuu suuqa ka fiiriya. Xoogaa baalkan aan toosista labada shaashadood dhinacayga. Marka adigu waa inaad fakartaa muddooyinka saacadda aan fiirinayo maxay tahay. Sidaa darteeda, hold on. Markaad suuqa muddo ka fiirinayso, yes, hadda shaashadeygay saxan yihiin. Markaad suuqa saacadaha muddo ah ka fiirinayso, qaabkeed u fiirinaysaa? Sideedaba markaad trade garaynayso, waxaa muhiim ah inaad haysatid app inaad haysatid aad kala socon karto waxyaabaha hadda aan qof walba meel uu kala socdaa. Waxaa jira app la yidhaahdo, magaciisa jira web app la yidhaahdo Trading View, Trading View, Trading View, Trading View. Appkan Trading Viewga meel khaldana raadi trading. Aniga badanaa Trading View uma badni, maadaama stock aan trade gareeyo, Charles Schwab iyo macnaha TD Ameritrade iyo ayaan viewyadooda fiiriya, maadaama Soomaalida hadda Trading View aad loogu badan yahay. Marka raba inaan Trading Viewgiisa la fahmo. Qof aniga horta uma badni appkan, badanaa uma badno, laakiin qofka waa inuu fahamsan yahay appkan qaabka uu u shaqeeyo hadduu rabo inuu uu macnaha trading ama day trader qofka inuu noqdo. Qofka suuqan rabo inuu ka bareyseeyo, waa appkan inuu si fiican u fahamsan yahay.
Marka web appkan TradingView-ga ama mobilkaaga ku shubo asigoo app ah, ama run ahaantii adig ku taalla maanta o dhan pagekan booqo, laakiin mobilka ku shuban kartaa. Waxay leeyihiin account aad gadan karto, waxyaaba badan free ay ku noqonayaan. Haddii kale accountka basica ee freega ku trade garayn kartaa. Aniga totally ma isticmaalo appkan. Marka caawa appkan aan isla fiirfiirinaynaa qaabka uu u shaqeeyo. Meelo qaar waxaa laga yaabaa inay hadda igu horeyso oo aan tataabanayo, anigoo fahamkaygu ka imaanaya faham basic ah oo aan ka haysto, hadduu Ilaahay idmayey, appabkii kale aan isticmaalo sida TD Ameritrade, Webull, Robinhood iyo meelahaas aan chartyada badana ka fiiriyaa. Waxyaabaha qaar waan dareensannahay, isku meeshii joogaan, wixii waa isku wada mid, laakiin meelay ku kala qarsan yihiin iyo meesha kelig la siinayo ayaa xoogaa yar qarsadab inaan galaa laga yaabaa, maadaama hadda ay ugu horeyso. Waa isticmaalaa, laakiin ma daily uma isticmaala. Macnaa waa aqaanaa appkan waxuu yahay, laakiin daily uma aqaan. Marka appkan aad timaado, marka hore account aad ku samaysanaysaa. Haddii aad lacag bixin karta, lacag aad bixinaysaa. Anigu sabab igu qasbaysa inaan lacag bixiyo ma jirto, maadaama stocka aan ka trade gareeyo, appabka stock aan ka trade gareeyo ay siinayaan versiono free ah oo ayaga ay leeyihiin, versionadoodaan iska isticmaalaa. Marka products aad tegaysaa, chartiskii oo dhan aad fiirinaysaa qaababka ay u socdaan. Marka chartyadaada ay kuu soo kacaan kadib, hadduu Ilaahay idmayey, appkan badanaa wuxuu ku siinayaa, saan jeclahay, suuq aad rabto inaad ka trade garayso. Ma stock aad rabtaa, ma waxaad rabtid, crypto miyaa rabtaa, forex miyaa rabtaa, future miyaa rabtaa? Annaga cryptaan baranaa, suuqa cryptadaan isaga ekaanaynaa. Haddii Ilaahay uu waqtina gaarsiiyaan, habeen stockya sharxi doonno kale, stockaan geli doonaa. Stockyadii o dhanna halkaana ka heli doontaa magacyadooda kuwa ugu waaweyn. Annaga marka cryptaan dooranaynaa. Crypto markaad doorato, cryptada aad rabto inaad analyze garaysaa dooranaysaa. Marka mar walbo aad rabto inaad wax analyze garayso, appkan markaad isticmaalaysa, halkaas sare ayaad ka taabanaysaa. Marka suuqa aad rabtid ayaad aadi doontaa, hadduu Ilaahay idmaya. Waa very easy. Halkaas sare markaa kasoo tagto, meesha waxaa ku jira marka time frameka, timeka aad rabto suuqan inaad analyze garayso. Marka kaasaan caawi sharxaynay. Time frame markaan niri waa kaas. Ma hal daqiiqaa rabtaa inaad fiiriso waxa dhacaaya? Ma 5 daqiiqaad rabtaa? Ma 10 daqiiqo? Siday yihiin. Marka badanaa qaabka loo suuqa loo fiiriyo time frame ahaan waxay ka bilowdaan 1 daqiiqo ilaa ay ugu dambeyn bilaad fiirinaysaa. Haddii aad rabto suuqan sawir guud inaad ka qaadato, bilahaad fiirinaysaa. Bilihii waxaad leedahay, okay, isbuucii ma waafaqay? Isbuucii maalinlaha ma sii waafaqay? 4ta saac waxa socda maalinlaha iyo 4ta saac isku meel miyay u socdaan? Halka saac iyo 4ta saac isku meel miyay u socdaan? Haddeer tradingkayga waa saxan yahay. 15ka daqiiqa ma waafaqayaa halka saac? 5ta daqiiqa ma waafaqaysaa halka saac? Waxyaabahaasaad fiirinaysaa. Mid walba midka kale ma waafaqaya. Taas ayaa keenaysa marka haddii waxay iswaafaqaan inaad trading qaadato. Marka time frameka aad wax trade garaynaysa waa very important. Marka appkan aad joogto, waxaa fiirinaysaa anigu maxaan aan trade gareeya. Haddii one second aad fiirinaya aad tiraahdo, waa waalanaysaa. Haddaay stocka furnaa, ilaa hadda stock waa furan yahay. For example, stocka waxaan rabaa inaan volume badan maanta yuu ahaa S&P ga inuu ahaa malaynaya. For example, stocka markaan tago kale, haddeer stocka aan tegaya US stock exchanges, badanaa waxaa aad loo trade gareeyo waa hadda maalmahan waa Nvidia. Waxaa kaloo aad loo trade gareeyaa S&P ga. Waxaa kaloo aad loo trade gareeyaa baalki muxuu ahaa, Tesla. Volumekooda aad u sarreeya. Marka aan Nvidia doortoo kale, hadda waxaa ka socda 4tii saacadooda ii taagan, mar raba 4 saacadood. For example, waxaan u bedelayaa, halkaan aan tegayaa time frameka 1 daqiiqa wax soo itusiba. Marka dhaqdhaqaaq xoogan ma jiro, daqiiqadii waa yarta, waad ujeedaa. Hadda stock ja waxaa duhuruu yahay, waqti duhur camal waaye. Okay, second aan tegay, secondada wax ma jiraan, waa dareemaysaa. Marka secondada volumeka jira, macnaha volume maadaama uu yar yahay, Nvidia aan ka tegaynaa, waxaan tegaynaa meel tradekeeda iskaga badan yahay, SPY oo kale ama Tesla xataa aad. Tesla fiiri, waxaan fiirinaynaa waa one minute hadduu dhaqdhaqaaqa jiro. Marka badanaa one minute-ka subaxdii hore oo kale markuu furmo, volumeka Aad iyo aad u fara badan yahay suuqdii hore markay furmaan, dhagdhagdhag isbedela arkaysaa. Marka hadda meel volumekeeda uu aad u badan yahay oo saacado gudaheeda lagu kala baxaayo waa meme coinka. Ka soo qaado kale, leanno dhaqdhaqaaq xoogan, dhaqdhaqaaq aad u xooganaa jira. Marka meme aan iska dooranaynaa, qof walba waxbuu iska baxsada. Michael Saylor la iska soo dhegsaday magaciisa. Daqiiqadan fiirinaynaa marka tradeka qaabka u socdo. Meeshaan kama badna, waa kana. Marka waxaanaad ujeedid waa daqiiqad waay. Marka daqiiqad waliba halkan dhalaa samaysmaayo, waad ujeedaa, dhag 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 dhag. Bal hoos aan fiiriyo. Waa tradeka socda, macnaha mar waliba waxa socda ee imaanaya. Sidaa darteeda haddii aad rabto marka inaad wax trade garayso, waa inaad fahamtaa time frame. Arrintan isugu soo noqon mayna, soo maha? Time frameka waa inaad fahamtaa. Haddaba time framekan muxuu ku anfacayaa? Marka time frameka inaad fahamto muxuu ku anfacayaa? Time framekan wuxuu inaan fahmo wuxuu ii anfacayaa nooca trader ee aniga aan rabo inaan noqdo inaan ogaado iyo shaqada aan hadda hayo. Haddii aan anigu position trader qofka la yidhaahdo aan ahay, types of trader haddaa Google ku qorto kumanaan kunaad arkaysaa. Dhammaantooda waxa ay isugu ay hoos imaan doonaan halkan ayay hoos imaan doonaan. Waxay hoos imaan doonaan, gadaal aan u noqdo, no, waxay hoos imaan doonaan qofka waqtiga uu trade garaynayo, time frameka bes. Haddii intaanaad ku eg tahay magacaad tahay, haddii meelahan aad ku eg tahay magac kala tahay, haddii aad sidaan tahay daily trader aad tahay, marka position trader haddii muddadaad ay fog tahay ama long term ayaa tahay, mar waliba timeka aad adigu inaad rabto wax trade inaad trade garayso ayay ku xiran tahay magaca aad qaadanayso. Sidaa darteeda slide showgeyga ku noqonaya inay iga dhacdaan mar rabo hadduu Ilaahay. Waxaan waa wax very basic ah, dad badan oo aad u fahamsanaa jiro oo wax weyn iga sugaya, laakiin waxaan rabaa in kulli la isla qabsado oo si tartiib aan isla korno. Waxaan is gonna be muxuu ahaa, hadduu Ilaah yidhahdo, waa sida basal oo kale. Marka layer layer isku dul saari doonaa. Haddii aad dhacdo dhibaatay noqonaysaa inaad gadaal kala qabsato. Marka hadda ka soo qaadoo kale, haddii aad trade-ka qaadanaysa saacado, wax saacad ka yar, weliba few hours aan ku qoray halkan, meeshaan doodo badanaa jiro. Hadda ka soo qaadoo kale less than an hour, anisaanaan qoranaya wax saacad ka yar, scalper aan ahay. Haddaa rabtid few hours iska dheh. Meelaan dood badanaa yimaado, qofaa ku dhahay maya, scalperku waa inuu 5 daqiiqo ahaadaa. Ha noqonin extreme, ha noqonin. Muhiimaddu waa wax saacad ka yar inaad fiirinaysid, time frame aad u yar. Time frameadaa fiirinaysana waa minidyo. Marka minute rabtaa inaad trade ku qaadato, ama 5 daqiiqa gaari kartaa ama waxaad gaari kartaa 15 daqiiqo, laakiin waa 4 saac inaad ka yaraato, macnaha 4 saac inaad ka yaraato. Marka waxaad dhihi kartaa waxaan ka yarahay less than an hour iyo less than few hours, muhiim ma ahan. Marka meeshan waxaa laga yaabaa in dad xoogaa xagjir ah ee doodo badan ka keenaan, scalperku waa inuu 2 daqiiqa noqdaa, waa inay 8 daqiiqa noqotaa. It's not important. At least waa inay maalin kula dhaafin, weliba 4 saacadood inaad ka yaraato, lianno adiga chartiga aad fiirinaysa waa chartiga saacadlaha, kaasaa bigger picture ku ah saacad intee loo socdaa. Tradekan waxaad ku qaadanaysaa 15-ka daqiiqo aad trade ku qaadanaysaa iyo wixii ka yar. Chartiga aad fiirinayso waa saacadle, bigger picturekaaga. Tradekan waxaad ku qaadanaysaa 15 daqiiqo. Maxaan ka wadnaa tan? Waxaan ka wadnaa aniga waxaan rabaa inaan noqdo scalper oo kale, waxbaan rabaa inaan scalp gareeyo. Sawirka guud iyo waxyaabahaas waa haystaa. Waxaan fiirinayaa, maxaan niri, maxaan fiirinaynaa? Chartiga oo saacadlahaan fiirinayaa, sawirka guud inaan qaato hourly. Halkaas saacadla fiiri, chartiga saacadlaha, saacadihii ugu dambeysay stockgii maxaa dhacay? Marka waxaa si aan sawir waadix ah u qaato. Marka waxaan iri okay, saddexdii saacadoodii ugu dambeysay saddexdan candlea dhacday, one, two, three. Candlekan wuu soo dhaqaaqay, candlekan kanna waa engulf, macnaha waa xoogan yahay, laakiin midkan weli lama daboolin. Ma fahamta analysiskeyga? Analysiskeyga wuxuu ii sheegayaa marka in at least haddii candlekan aan furfuro, kan waa hal saac, kan waa hal saac, kanna waa hal saac, midkan haddii aan furfuro marka inaan dhexdiisa trade ka dhex heli karo.
Waxaan leeyahay inta fur, min 15 daqiiqa aan u fiiriyo. Saaxiib, lacag ma bixina, iga tag. Okay, min 15 daqiiqo bal aan u fiiriyo. Okay, 15 daqiiqo koowaad, gadaal gadaal aan u soconaa, 15 labaad, 15-ka saddexaad, 15-ka afaraad, hal saac waa kana had isqabta. Saacaddaa marka dhaqdhaqaaqaa jira, scalp yaan rabaa inaan sameynay bis aan boodo oo minute aan fiirinayo. Hadda 15 daqiiqo ma fiirinayo, raalli ahaada, 15 minute. Okay, hadduu dhacay candle aad u xoog badan. Marka momentumka yaa haysta? Xoogga yaa haysta? Waxaan dareemaya hadda xoogga dadka buyga ah, dadka raba suuqa inay iibsadaan, suuqan raba inay long, dadkaasaa xoog badan, dadka suuqa kor u wadaa xoog badan. Marka waa sii jajabinayaa. Okay, halkii saac koraa loo socday, way caddaatay. 15 daqiiqa koraa loo socday, way caddaatay. Shanta daqiiqa maxaa socda? Shanta daqiiqana waxay ii caddaysay in weli kor loo sii socdo. Right now meelaana trade ka raadsanaya. Marka one minute ugu dambeyn inaan imaado. Okay, minutekan waa fiirinayaa, waxaan leeyahay okay, right now the last minute haddii aad fiiriso, koraa loo sii socdaa. Laba jeeroo la hakaday, laakiin hakashada ma xoognayn. Hal mar kaloo lasii hakaday, hakashada ma xooganayn. Right now meeshaan trade ka raadsanaya. Marka minutekanaan qaadanayaa. Kadib I don't know, haddii laba jeer, saddex jeer aan boodo, 2 daqiiqa gudaheed aan boodo, halkaas aan gaaro, scalp waa ka baxay aniga, inaan taagana. So that's why you need to understand hadba time frameka aad joogto. Qofka saas u baaranaya suuqa waxaa loo yaqaanaa scalper. Qof suuqan scalping ku samaynaya waaye. Haddii aad day trader tahay, suuqa waxaa ku jiraysaa wax maalin ka yar. Chartiga guud ee aad fiirinaysa waa chartiga 4ta saacadood ah. Halka aad wax ka qaadanaysidna waa saacadda. Swing trader, suuqan waxaa ku jiraysaa ugu yaraan 4 saacadood ilaa iyo maalmo, maybe 2 maalin, 3 maalin oo kale ayaad ku jiraysaa. Haddii aad position trader tahay, swing aad gaadaysaa. Position trader maxaan ka wadnaa annaga? Daygaad tegaysaa, aad stock, annaga saasaan nahay dhammaanteen, stock position aad qaadanaysaa. Xataa markaad tagto Charles Schwab, markaad tagto Robinhood, positionka position ku qoran. Marka two labada position maxaa waa? Aniga waa fiirinaya marketka, waxaan is leeyahay okay, meeshan waa meel hoosoo macquul ah. Swing marka hal mar wa karbaash ku dhufanaa, meel loo socdaa fiirinaa marka la gaari karo. Technically waxba iisoo saaray meeshan la gaari karo, ama waxbaa xarxariiqday, ama Fibonacci aan isticmaalay, ama indicators aan isticmaalay, waxaan is iri marka hadda meeshaan la joogaa, swingiga hadduu dhaco aaggaasaa la gaarayaa, aaggaas ayuu positionkeyga yahay. Marka positionkeyga wuxuu ka bilaabanayaa aaga inaan ka galo. Allora maxaa anaga u joognaa Tesla iyo maadaama crypto aan crypto aan fiirinaynaa, Bitcoin aan aado. Tesla weli meesha ii fadhido, BTC weliba Coinbase. Okay, maalmahan fiirinaya waxaan leeyahay okay, haddii Bitcoin ay meeshan break garayso, break out ay qaadato, 125,000 loo sii socdaa micnaha. Ma fahanti? Bitcoin haddii halkaas ay break out ku samaysay, ay ka dhex baxdo, 125,000 oo si calaamadaysanaya. Marka waa kana swingigaan sugaa marka inaan boodo oo halkaas aan tago, swing trader. Marka taa waa micnaha swingigaas markuu dhaco waxaan ahay aniga positionkeyga waxaa 100 inaan ka raacay, 125,000 aan kaga baxay. Dadka suuqa analyze gareeya badankoodana waa position traders ee waaweynka ah, macnaha waa position traders. Marka aad labadan isla fahanno, labadan haddii aan isla fahanno, waxaan fahanay saacadaha waxa ay time frameka waxa uu yahay, meesha laga baara time frameka waa fiirinay. Trader noocee ayaa tahay adigana? Waqtiga aad trade garaysa haddaad fiiriso nooca trader aabbaad yeelanaysaa, aabbayaan dhihinaya, qabiilaad yeelanaysaa. Tiimka scalperka oo dhan qol isgeysta, samaysta, charta soo qaata, isla fiiriya, scalp gareeya. Tiimka day traderska ah qol isgeysta, idinkuna fiiriya. Swing traders sidoo kale, position traderskana waxa waaye ayaga fundamentalkay fiirinayaan, wax walbay fiirinayaan. Hal mar ay swinga xooggan sugayaan. XRP uu arkayaa oo 5 senti joogto, wuxuu leeyahay maadaama warbixino ay soo socdaan, maadaama saan ay soo socdaan, aniga $5 ay calaamadaysan. Qofkan fundamental u fiiriyey, waxyaabo kale u fiiriyey, kadibna wuxuu fiiriyey technically meesha la gaari karo. That's a swing trader, muxuu ahaa position trader. Marka suuq haddii aad fiirinayso, suuq walbo aad fiirinayso waa noocan: ama suuq kore u socdo oo uptrend yaa lagu jiraa.
Suuqan waa suuq kor u socdo, suuqan waa suuq hoos u socdo, waa suuq down trend ah, suuqna waa suuq xayiran oo meel range ku jira marka sideways. Marka adigu fiiri halkee lagu jira, ama range lagu jira. Hadda Bitcoin oo kale halkee ku jirtaa? Ma uptrend ah, ma down trend ah, mise range ku jirtaa? Haddii intaan la aad fiiriso, iska xira kan dailygan jooga soo maahan. Hadda halahan haddii adigoo xugminaya inta ka bilow, meeshan ka bilow ilaa iyo xagga gey, maxay kula tahay sawirka adigoo fiirinaya? Ma uptrend ah, ma down trend ah, mise waa sideways suuqan? Halahan haddii lagu tusiyo, maxaad leedahay? Waa uptrend miyaad leedahay, mise down trend yaad leedahay, mise sideways aad leedahay? Chat kusoo qora bal. Suuqan markaad saan u fiiriso, haddii aad tiri waa sideways, waad saxan tahay. Ma fahamti? Suuqan range ku jiraa, macnaha waa xayiran yahay, ama meel in loo furo kor loo socdo ama hoos in loo socdo. Ma fahamti? Suuqan waa suuq sideways ku jiro, waa soconaya, intuu aadaa waa soo noqonaya, intuu aadaa waa soo noqonaya, intuu aadaa waa soo noqonaya. Haddii aad fiiriso sidewayskan muddaa lagu jiray. Marka analyst aad dhegaysanaysid suuqa analyze gareeya, wuxuu ku leeyahay niyo laga soo bilaabo muddadan goormee waayo intay ka bilaabata, adiga inta iska bilaabo, xataa ma inta iska dheh, waa November 24-keeda markii bull runkii si fiican loo galo, baashi ay 100,000 taabatay. Wuxuu ku leeyahay marka laga soo bilaabo November ilaa iyo hadda sideways aan ku jirnaa, suuqa weli go qaadanin. Ma fahanti? Sideways ayaan ku jirnaa uu ku leeyahay qofka. Ujeedaa, waa kana, waa sideways. Laakiin sawirka guud haddaan fiiriyo ka waran oo aan idhaahdo weekly aan tegayaa, meeshaan weekly aan geynayaa, sawirka guudaan rabaa inaan arko suuqan. Marka inta aad ka bilowdo hadda haddaa fiiriso sida uu ku socdo, haddii aad fiiriso, brush aan qaadana xoogaa, sida uu ku socdo suuqan haddii aad fiiriso, ma uptrendia, ma downtrendia, intuu u socdaa suuqan? Marka muxuu yahay sawirkan markaad fiiriso? Muxuu noqonaya hadda markaad weekly fiirinayo kale? Yes, suuqan waa suuq uptrend ah. Marka inaad saas u kala garataana lagaa rabaa oo aad tiraahdo, okay, marketka markaa fiirido uptrend aan ku jirnaa, laakiin muddo hebel marka laga soo bilaabo ilaa iyo muddo hebelne sideways aan ku jirnaa. Suuqan waa suuq range ku jira hadda. Ma fahanti? Marka sidaas inaad wax u analyze garayn karto, erey bixinada xitaa sidaas ula qabsan kartaa loo baahan yahay, oo aad dhihi karta uptrend aan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa down trend aan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa bear market aan ku jirnaa. Hadda saanaan leeyahay, waa soo gaabinaa xoogaa. Kadib meeshan imow, soo wad halkan, keen, soo wad weli halka, iska dhaaf, soo celi. Hadda marketkan oo kale markaa inta ka fiiriso, marketkan ka soo bilaab inta markaa ka fiiriso siduu ilaa iyo halkaasaa soo gado, suuqaas haddaa aragto maxaa leedahay? Suuqa ma suuq uptrendia, ma downtrendia, sidewaysa? Muxuu noqonaya suuqaas? Iska dhaaf wixii ku xigoo dhan, waa hilmaamtay, iska ilow, macnaa wixii xagga jira dhan ilow. Suuq noocan oo kale haddii aragto waa down trend. Marka that is how you need to analyze this market. Marketka haddii aad rabto inaad analyze garayso, qaabkaas ayaad u analyze garaynaysaa hadduu Ilaahay idmayey. Markaan soo noqonno, hadda waxaan ogaanay Bitcoin marka aan fiirno qaabka suuqa uu yahay, crypto suuqeeda sida uu yahay, saan u socotaa. Haddaan bigger picture, sawirka guud haddii aynu qaadanno, suuqan sidaas ayuu u socdaa, waa suuq trendi ah. Marka intaa haddii aan isla garannay, kadib waxaa ku xigi doona insha Allah inaad fahamto trendiga, down trendiga iyo sidewayska maxay kala yihiin. Marka waxay ku sheegayaan marketka aad joogto, suuqa aad joogto. Haddii suuqa uptrend uu yahay, korkor u socdo, mar walba wuxuu samaysanayaa higher high wax la yidhaahdo. Bull marketa lagu jiraa. Marka high cusub, all time high cusubaa la gaarayaa, all time high cusubaa la gaarayaa.
Suuqaas waa suuq bull market ah. Haddii suuqa uu leeyahay stair steps loo yaqaanaa marka aad stock market ka joogto, jaranjaro waaye, jaranjaro lugaha aad saaran karto, waa stair steps caadi ah. Suuqan waa suuq trend ah. Suuq hadduu hoobanayo lower low, mar walba jaranjarada jaranjaro ka hooseysay ayaa lasii gaarayaa. Suuqaas waxaa loo yaqaanaa marka bear market. Suuqa markuu range galo, suuqan waa suuq ah hadduu Ilaahay idmayey equal highs iyo equal lows. Macnaha highada way isku egyihiin, double top ah suuqan aad caan ugu ah, double bottom marka la arkayo, double top iyo double bottom ay soo noqonayaan, triple top, triple bottoms ay soo noqonayaan. Waa suuq range ku jira, waa suuq sideways ah. Hadda kadib markaad chart aragto, waxaan filayaa sawirka guud meesha loo socdo waad fahamsan tahay. Erayadan markaad maqasho, uptrend, maxaa kugu soo dhacaya? Koraa loo socdaa. Maxaa kugu soo dhacaya? Higher high dhici doonto. Maxaa kugu soo dhacaya? Mar waliba all time high cusubaan samaysanaynaa, ama mar waliba high cusubaan samaysanaynaa. Haddii bear market aad maqasho, waa suuq hoos u socda. Maxaa kugu soo dhacaya? Lower low waa jiri doona. Mar walbo meel xoogaa jug la dhaho, mid ku xigta waa ka weyn tahay. Haddii xoogaa kor loo dhaqaaqo, midta ku xigta way ka weyn tahay. Marka suuqan waa suuq bear market ah, suuqa ka fogaanaysid. Marka suuqa uu xayiran yahayna range lagu jiraa ama waa suuq sideways ah. Waxaa lagu leeyahay marka, okay, sideways maalmahan ku jirnaa, go'aan lama qaadanin, waa iska sugaynaa. Hadda Bitcoin oo kale sideways ku jirtaa, 90 ilaa iyo 107 ku xiran tahay sideways. Go'aan inay qaadataa la rabaa. Marka taas waa taas. Khalaas, haddaan isla fahnay, waxaan bilaabi doonaa wax la yidhahdo candle stick, oo ah mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan marka aad crypto joogto. Waxaa ka wadaa marka aad joogtid suuqyadan online-ka ah. Wax walba oo aad aragtaan waa candle. Kan waxaa fiirinaa waa hal isbuuc wixii dhacay macluumaadkeeda halkan lagu ururiyey. Haddii aan furfurno, aan iraahdo hal saac, candle waliba wuxuu u taagan yahay waxaa halkii saac lasoo dhaafo waxa dhacay. Marka candleka cabirkiisa ama macluumaadka uu haayo, muddada uu macluumaadkaas ururinayo, waxay ku xiran tahay time frameka adiga aad dooratay. Ma fahamtay? Haddii aan dhaho 4 hours, macnaheeda waxa ay tahay 4-tii saac ee ugu dambeysay ii soo uruuri waxa dhacay, siduu u egyahay. Candle laga dhigaa. 40 saac oo kale suuqa kor uu hal mar u booday, candle xoogganaa dhacay, waa 4 saacadooda laisku qabtay. Marka candle haddii aad maqasho, waxaa laga wadaa waa time frame, waa period cayiman wixii dhacay. Marka periodka cayiman waxa dhacaya laba waxay noqon kartaa. Marka waxay noqon kartaa suuq meeluu ka furmaa, kadib meeluu ka xirmaa, ama suuqa bearka ah ama hoos u socda meeshaanuu ka furmay, hoosuu ka xirmay. Sidaa darteeda meesha ugu saraysa la gaari kara ama shadow ama wick, iyo meesha ugu hooseysa la gaari kara wicksuu leeyahay ama shadowsuu leeyahay. Haddii candlestick aan furfurno, falmathal suuqan $10 uu ka bilowda saaki markii la furay, wuu socdo, wuu socdo, wuu socdo, $20 uu gaaray, wuu dhaafay, $25 uu aaday, kadib waa la soo celiyey, halkan uu yimid. Marka waxaa loo yaqaanaa meeshan afartan erayaa isla baranaynaa. Haddaayu erayaan soo baran, hadda eraya cusubaan baranaynaa. Meesha uu ka furmay waa open, waa halka uu ka furmay. Meesha ugu hooseysa ee la gaaray waa lowga periodkan muddadan lagu jiro, ama isbuucay noqon kartaa ama 4 saacadood ama hal saacadood, hadba periodka aad eegaysid waaye. Haddii saacadla aad fiirinaysid, waxaad leedahay saacaddii lasoo dhaaf suuq halkan uu ka furmay, halkan uu ku xirmay, meesha ugu saraysay ee la gaaray saacaddan halkaas ayay ahayd. Kadibna markuu saacaddii ay dhammaato suuqa meesha uu ku xirmayna halkaas waaye. Marka sidaas ayay waxaan u dhacayaan. Tan waxaan rabaa xoogaa yar inaan whiteboardka ku yara sharxo ayadoo dhammaystiranna, insha Allah. Waxaan ku sharxi doonaa habeenka, waxay noqon doontaa laba habeen ama hal habeen. Habeen dambe horta waxaan iclaamin doonaa dadka ku guuleystay Litavo. Habeenka ku xigaan ka dhigi doonaa, insha Allah, candlestick inaan kala dhigdhigno hadduu Ilaahay yiraahdo. Qolka VIP dan ku samayn doonaa taas. Marka shaashadaan raba inaan wareejiyo, shaashadda maadaama aan rabo inaan wareejiyo, marka whiteboardka candlestick qaabka u shaqeeyaa. Marka candlesticka waxaan leenahay annaga suuqeenu wuxuu ku furmay Waxaan tegayaa 400, iska tag. $1 uu ku furmay. Waxaa la isla gaaray meesha ugu hooseysa waa $5, waa 5 senti micnaha. Kadib waxaa la gaaray $1.50. Suuqa wuu sii socda, waxaa la gaaray $2. Wuu sii socda, $2.50. Saas waa. Aniga marka waxaan leeyahay suuqaygii $1aan saaka uu ku furmay, halkaan uu ka furmay, halkaas marka waa open, $1 uu ku furmay. Maxaa dhacay marka? $1 markuu ku furmay, isla markii hoosaa suuqa loo diray, hoosaa loo diray. Marka suuqan markii hoos loo diray, halkaasaa la isla aaday oo raggii waxaa yimid bearkii ahaa, halka dollaray ku furmaya ka wadeen ilaa iyo 5 senti ayay gaarsiiyeen. Ma fahanti? Ilaa iyo 5 sentiyay gaarsiiyeen. Intaa kuma ekaanine, raggii waxaa yimid suuqaad kor way ka soo celiyeen. Marka meesha way ka soo celiyeen, way tirtireen, way ka soo celiyeen. Meeshii la furayaa la keenay. Mujeedaa nimankan bearka waxa ay qabteen oo dhan waa laga soo celiyey, waa la tirtiray. Sidaa darteeda gaduudka aan samayna haddeer marka la tirtiro, halkan wuxuu noqonayaa marka ul caadi ay noqonaysaa, wick ay noqonaysaa, wick ul ay noqonaysaa. Waa suuqa meesha uu ka furmay. As a matter of fact, open inta igu qoray open. Marka meeshan waxay noqonaysaa wick, ulay noqonaysaa. Waxaan samaynayaa gacanta aaway what? Yes. Marka meeshan waxay noqonaysaa wick, ul ayay noqonaysaa. Ushan iga tirtir. Maadaama gaduudkii oo dhan la tirtiray, ee nimankii suuqan iibsanayay ay soo celiyeen, halkii dollaray ku soo celiyeen. Nimankaa maxay sameeyeen marka? Gaduudkii way tirtireen, uluu noqday meesha, ulay noqotay. Kadibaa waxaa imaanaya raggii suuqan waday, way iibsanayaan. Marka iibsanayaan, $1 bara la isla gaaraa, way wadanayaan, wuu soconaa ilaa iyo meesha ugu saraysa. Marka meeshan hoose la isla gaaray waa low, waa meesha ugu hooseysa la isla gaaray. Raggan way wadeen suuqi, raggan suuqa way wadeen ilaa iyo $2.50 ay gaarsiiyeen. Halkaasay gaarsiiyeen macnaha, ilaa iyo $2.50 ayay gaarsiiyeen. Marka $2.50 ay gaarsiiyeen ayaa ugu dambeyntii faa'iido qaadashaa timid. Faa'iido qaadashaa timid, waxaa soo noqday nimanka suuqa iska iibinaya. Waxay yidhahdeen waxaas wax ka jira male, waa iibin annaga, waa iibinay, waa iibinay, waa iibinay, waa riixayaan suuqa, iibinayaan. Say u iibinayaan $2 iyaga tabarta ku beeleen. $2 markii la gaaray, saacadii naga dhacay. Marka periodkii, muddadii aan dagaalamaynay oo bearka iyo macnaha sellerka iyo buyerka ay dagaalamayeen ayaa dhamaatay. Meesha ugu sareysa ee la gaaray oo highga halkan waay. Closeka marka suuqa meeshuu ku xirmana waa halkan. Allora candlekan siduu u ekaanaya? Candlekan wuxuu u ekaanayaa intuu ka bilowday halkaasaa la gaaray, halkan ilaa iyo halkan. Waxaa maamulaya oo awoodi lahaa nimankii suuqa kor u waday, nimanka suuqa kor u waday awoodi lahaa. Kadib halkaas wixii ka dambe dagaal kalaa meeshaan dhacay, nimanka suuqa koray u wadeen xoogaa, laakiin waa lasoo qabtay, waa lasoo tirtiray, intaa lagu soo celiyey. Marka meeshaasa waxaa loo yaqaanaa Marka meeshaana waxaa loo yaqaanaa, meeshan waa open, meeshaana waa close. Muddada aan fiirinaynay, halkii saaci aan fiirinaynay suuqan intuu ka furmay, xagguu ku xirmay, saacaddaas aan fiirinayno, suuqan meesha ugu hooseysa laisla gaaray waa nus dollar, meesha ugu saraysay la gaarayna waa $2.50. Laakiin suuqan wuxuu ku furmay $1, wax uuna ku xirmay $2. Meeshaas marka storygaasuu kuu sheegaya, sheekadaasaa meeshaas ka socota, dhexdaan oo dhan sheekadaasaa ka socota hadduu Ilaahay idmaayo. Adigii marka suuqa haddii aad chart garaynayso, chartingkeed aad samaynayso, dood xooggan aad dhalata meeshan. Aniga kolley stock marketaan ka imid, Muxuu ahaa qaab kalan waxaan ina u fahamsana, laga yaaba adiga qaabka aad u fahamsanta uu ka yara duwan yahay, laakiin wuxuu isku wada mid, ma fahamta? Dadka markay chart garaynayaan, candleladan waa isku xigxigsanayaan. Marka candleladan markay isku xigxigsadaan, sawiraa dhacaya. For example, 200aan ka dhigaynaa halka oo Control Z, gadaal u celi. Marka candleladan muxuu samaynayaa? Candleladan waxay samaynayaan, aniga waxaan leeyahay waa furmay, dagaal yaraa dhacay, halkaana la gaaray, suuq xoogaa kor u socdaa, mid kalaa furmay, isaga wick dhan male, meeshaasuu ka furmay, meeshaasna wuu ka xirmay, wick dhan ma laha. Mid saddexaadaa yimid, wuu furmay. Haddii uu furmay, waa wuu halkaasuu ka furmay, laakiin hoosaa la isla aaday. Mar labaad uu soo noqday, kadib xoogaa kora loo waday oo hold on, hoosaa la isla gaaray, kadib wuu soo noqday, kadib waa la qabtay, xoogaa la waday, la waday, la waday, la waday, korkaasaa la geeyey, marka waa la soo celiyey, meeshaasuu ka xirmay. Marka wick kaluu samaysta asaga meeshaas, asagana wick oo meeshaasaa la gaaray. Marka kadib haddana wuxuu ka furmay suuqii meeshii uu ka xirmay, closekii uu ka furmay halkaas waaye. Xoogaa hoos u socday, hoos markuu u socday haddana kor u aaday, sidaasuu noqday. Sidaas marka uu noqday, marketkan saasuu ku socdaa. Marka kadib waxay dhacday meeshii uu ka furmay, meeshii uu ka xirmay ayaa uu mid kale ka furmay, xoogaa kor u socday. Kor markuu u socday mamamayn, xoogaa kor u socday, kor markuu u socday waa la soo celiyey. Baalkii aan wato, yes, xoogaa kor u socday, kadib waa la soo celiyey, meeshaana lagu soo celiyey, wuu soo noqday. Suuq waa sidan. Adiga maxaa samaynaysaa? Suuqa markuu sidan yahay, chartina bilaabanaya, sawiraa bilaabanaya, in aad tiraahdo, "Okay, waxaanu dhan maaragtay ha laysku keydhadhejiyeba, meeshaan maxaa ka socda?" Waa chart garayni. Waxaa leedahay, "Okay, kan wuu sii socday, kaas wuu sii socday," oo iska qaadanaa intaa ka bilaaba aniga. Okay, wuu socday, wuu socday, wuu socday, koraa loo socdaa. All right, meeshan ayadana xoogaa koray u socotaa, ama waxaa dhici karta in tanba kor uu soconin. Okay, waxaa dhici karta in midkan kor uu socdo, laakiin kan uu kor u soconin, ay sidan camal tahay aa dhici karta. Marka kan kor uu socdaa, laakiin midkan waa horizontal, ma dhaqaaqooyo. Linekan aan dhaqaaqaynin waa fadhiyaa, waa horizontal. Linekanse kor u socdaa. Meeshan waxaa samaysmay marka sawir saddex xagala kuu samaysmay. Saddex xagalkaas midka fadhiya iyo midka dhaqaaqaya waa kala duwan yihiin. Kan dhaqaaqaya marka wuxuu samaynaya wax la yidhahdo ascending, koraan u soconnaa annaga, ascending. Meeshan waxaa soo baxaya marka waxa la yidhahda ascending triangle. Marar qaar xariiqintaa dhiganaysaa, xariiqintaanaa fadhido, koray ka imaanaysaa, waa descending. Xariiqintii fadh, descending triangle. Marar qaar waa labadan laba xariiqin oo kala duwan ay noqonaysaa, midna kor u socdaa, kanne waa channel oo kor u socda. Marar qaar midaas socda, midka kalena waxoogaa saan camal usoo yar qallooca, waa wedge. Marka erayadaasoo dhan ayaa tartiib tartiib fahmaysaa, insha Allah. Aad iyo aad, maadaama dad badan oo trade ay aad u xiiseeyaan, waxaan samaynaynaa, hadduu Ilaahay idmayey, muxuu ahaa, waa sharxi doonaa, muxuu ahaa, waa kala dhigdhigi doonaa. Alright, candleka waa isla fahnaa umalaynaya, kuma ku noqonaynaa iyadana. Candle sida uu yahay, markay isku xirxirmaan shay baa soo baxaya, muuqaalaa soo baxaya. Alright, waxa ugu weyn ee marketkan aad fahmaysid waxa ay tahay waxa la yidhaahdo support and resistance. Waa aad iyo aaday muhiim u tahay. Hadda ka soo qaadoo kale muuqaalkan marka aad fiiriso, suuqi waa socda, waa socda, waa socda, waa socda, waa socday, meeshaasaa laga soo celiyey, waa la soo celiyey, haddana wuu socday, wuu socday, madaxii waa la soo celiyey, haddana waa soo dhacay, haddana wuu socday, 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 haddana intaa laga celiyey. Resist waa diidooya, macnaha waa saqaf, wuu resist garaynooya suuqii. Markii meeshaas uu joogo waxaa la yidhaahdaa resistance, wuu diidayaa. Kadibaa waxaa dhacday marka uu soo noqdo, haddana waa la soo celiyey, markii kale wuu socday, wuu socday. Meeshaan traderska dhan aad u fiirsado, waa meel aad loo fiirsado, waa meeshan.
Meeshiiyuu jebiyey. Marka jebiska lagu sheega waa saas, meeshaana la jebiyey. Waxaa loo yaqaanaa jebiskaas break out. Waa la jebiyey, kadib aa la soo celiyey. Haddana marka la soo celiyey, meesha la jebiyey in la booqdo waayo. Traderska aad iyo aad u fiiriyaan meeshan. Meesha la jebiyey marka la booqdo, retest yaa la dhahaa. Tan waxay go'aan kaa siinaysaa inaad trade-ka gasho. Meeshan waa in la jebiyaa. Waxaa shardi ah in dib loo booqdo. Marka dib loo booqdo oo suuqa meeshaan ceshto, marka meeshaas uu ceshanayo, meesha uu jebiyey hadduu ceshto, support yaa la yidhahdaa. Marka sal waay fariisanayo, wuu ceshanaya. Hadda kadib meeshaasaa lagu fariisanaa mar waliba, waa support. Marka uu retest sameeyo, kor uu u kaco, suuqiis waa suuq la geli karo. Erey bixinadan inaadan ku dhibtoonina kaa raba adigan. Resistance muxuu yahay? Support maxay tahay? Breakout muxuu yahay? Retest maxay tahay? Very easy, wax loo noqonaya maaha. Alright, inta aanan gudbin, maxaa hadda baranay? Waxaan baranay time frame waxa uu yahay. Waxaan baranay nooca trader aad tahay: swing trader, position trader, day trader, scalper. Waxaan baranay uptrend inaad garan karto, downtrend inaad garan karto, sideways inaad garan karto, suuqa inuu bullish yahay, inuu bearish yahay inaad kala garan karto. Hadduu bullish yahay, higher high la samaysanaya; hadduu bearish yahayna, lower low, iyo suuq xayiran, range ku jira. Kadib waxaan u gudbaynaa candleladii aan fahanay, meesha uu ka furmo, meesha uu ku xirmo, candlelada siday isku koraan, ugu dambayntiina shape ama sawir uu noo soo bixi doono. Ugu dambaynna waxaan nimid halkan oo ah suuqa inuu leeyahay resistance, meelay adag tahay in uu jebiyo, meelay adag tahay inuu dhaafo, uu ku xishoonaya inuu dhaafo, waa mar walba meel laga soo celiyo, resistance yaa la yidhahdaa. Haddii meeshaas uu jebiyo, ereyga loo yaqaano waa break out. Meeshaas uu jebiyo, haddii dib uu u booqdo, waa retest, kadibna inuu sii socdo. Meel walba uu ku hakanayo marka dib loogu soo celinayo waxaa loo yaqaanaa support. Haddeer su-aala idin weydiinaya. Waxaan fiirinayaa aniga Bitcoin. Bitcoin markaan fiirinayo, xariiqinaan soo qaatay ama xariiqin iska dhaaf, waxaan qaadanayaa meeshaana xariiqinta dhigtay. Marka saasaan u xariiqday meeshaas oo mar walba markaan koowaad, markaan labaad, markaan saddexaad, maxaa loo yaqaanaa? Usaan ugu nufnufanaa oo maanta o dhan uu taabanayo, kadib ka noqonayo, haddana taabanayo, uu ka noqonayo, maxaa loo yaqaanaa? Isku daya, jawaabteed maxay noqonaysaa? Meeshaas maxaa loo yaqaanaa? Sawirka hadda aan fiirina, baljaad kusoo qora. Waa meeshan uu suuqa taabanayo, uu ka noqonayo, taabanayo, uu ka noqonayo, taabanayo, uu ka noqonayo. Maxaa loo yaqaanaa? Waa halkan. Manaa chatka intuu iga aaday mise dadkii waxbaa qori la'yihiin?
Way soo qorayna, ustaad.
Soo qorayo miya? Okay, anuu chatka iska qariya, daa iska qariya.
Support soo qorayin.
Support waaye meeshaas sidaas ah. Marka aan xariiqin saarno hadda meeshaas sare, ayadan xariiqinaan saarnay, wiiloo wataa soomaan buraashkeygii oo gacan maayo. Xariiqinaan saarnay, kanaan aan ku xirnay, haddana kanaan ku xirnay, haddana kanaan ku xirnay, haddana kaasaan ku xirnay. Marka xariiqinta saasaan isugu xirnay, xariiqin dheeraan ka dhignay. Halkaas sare ay adag tahay suuqan inuu gaaro, maxaa loo yaqaana ayadan? Exactly, resistance yaa loo yaqaanaa. Marka taa waa inaad si fiican u kala fahamtaan. Hadda Bitcoin oo kale, chartigan markaa fiirisid oo aad tirahda intaa ka qabatay oo saan aad u socotid, xoogaa kor u yara socdaa, laakiin meesha la jibin la'yahay ee aadka looga xishoonayo haddii aad fiirido waa meeshan, waa aagan waay. Iska 107,000, 108,000, mara xoogaa la yara dhaaf, 110,000 loo dhawaaday. Tan micno xoogan ma samaynayso, laakiin meeshana lagu noqnoqonaya. Hadda mar kale lasii booqanayo meeshan, laakiin mar walba hoostana laga sikanooya. Aagan hoose brushkan u noqonayaa, aagan hoose waa laga sikanoyaa. Marka aagan hoose oo dhan maarag kaasaa loo sikanoyaa. Taasaana keenaysa in mar walba la aaminsanaado meeshan meeqa jeeraa la booqday. Koo, markaan wayba sikatayba. Laba, waa tanaa. Marka saddexaad xoogaa waa la yiri jibiyi, laakiin horaa laga soo celiyey. Saddex, afar, shan, lix. Lix markay gaartay, maalmaha dhan waa la waabsanaya. Wallah waa ku jibinaya, wallahi waa kuu soo socdaa. Ma fahante?
Haddana waa lagu noqonaya haddeer mujeeda, laakiin hoos ma jirto qof dhahooya. Okay, hadda kujiba hoosta markii ugu sukaysay kana ahayd waa halkaa mar ee aagan 90-ga ahaa. Marka shay baa meeshan soo baxay, muuqaalaa soo baxay. Muuqaalkan meeshan ascending waa jarjara la koraya, ascending. Bitcoin waxay samaysanaysaa ascending. Haddii kan aan isku raacno in uu horizontal line yahay, sawirkaas wuxuu noqonayaa ascending triangle. Qof kale wuxuu ku leeyahay, "No, no, no, aniga saan wax u fiiriyo, aniga waxaan wax u fiiriyaa dooda meelaan ka dhalanayso, saanan leeyahay intaan ka qabanayaa, kana ii xisaabsan aniga meelaan dooda ka furmaysa dhooti, kana ii xisaabsan mujeedaa." Oo waxaa loo wuxuu u ekaa bahalka saasuu u ekaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay ugu dambayn halka adiga cabirkaaga aad ka bilawda. Aniga cabirkeen maxaan ka bilawnay? Candlekan January 25-keeda xisaabteena ka bilaabanayna. January 25-keeda sida loo socday halkaasaa la gaaray. Halkaa markii la gaaray, kan hadda aan samaynay chartigan invalid uu noqonaya, waa la jebiyey. Break outka aan ka sheekeynayna waay midkaa kore. Break outka aan ka sheekeynayna waa la jebiyey. Retestia dhacay, wuu ku dhawaaday xoogaa retestigii. Kadib in kor loo socday noqonaysaa. Loora xariiqintan waa bedelaysaa marka waa laga soo dhammaaday, xariiqintaas waa laga soo dhammaaday. Haddeer waxay noqonaysaa inaad xariiqintan u dhowaatid, laakiin si waxaasoo dhan aad uga fogaatid waxaad samaynaysaa kolley anigu candleka meesha ugu badan ee la taataabtay aan cabdi ka qaadanayna. Mar waa markan, marka kale waa markan, marka saddexaad waa markan, afaraad, shanaad. Kaasaa marka annaga noo ah valid point. Meelaan cabir halbeeg ka qaadanayna kaasaa noo ah, waa meesha inta ugu badan la taabtay. Kan marka maxaan cabir ooga qaadan weyn? Traderska midkan waxay u yaqaaniin, midkan traderska waxay u yaqaaniin fake breakout. Breakout la sameeyey, laakiin retestigii muusan ceshin, retestigii wuu ka dhex baxay, wuu ka dhex dusay. Kan kale waa fake breakout, retest ma jirin, waa just a long wick waaye. Marka kuwaasoo dhan cid ku xisaabtanta ma laha. Sidaa darteeda marka aad sawirkan fiirisid, waxaa kuu soo baxayso triangle nadiif ah, ascending triangle, triangle ascending nadiif ah kuu soo baxa. Waana kan shapekan aad haysataa, rising lower mujeedaa. Rising lower waa qaybta hoose oo rising samaynaysa, kor u kacaysa. Flat upper trend line, midka korena waa flat. Sidaa darteeda consolidation aa jiro. Ereyga consolidation is sideways, halkaana lagu xayiran yahay micnaha. Ugu dambeyn waxaa rabnaa marka, maxaan leeyahay, budo iyo maxaan leeyahay maxay bad iyo maxay beri iyo budo in loo kala baxay noqonaysa, ama kor in la aado ama hoos in la aado. Most of the time hadduu yahay triangle-ka noocaan oo kalena, waxay u badan tahay in kor loo aadi doono, kor la jibin doono. 90% kor in la jibin doono ayay u badan tahay. Marka taana waa isla fahanay hadduu Ilaahay idmaya. Marka support and resistancega waa inaad saas u fahantaa. Mar walbo support aan xariiqno oo resistancena aan xariiqno, shay baan helaynaa, muuqaalaan helaynaa. Muuqaaladaas aan heli doonno ayaan rabnaa inaan isla garanno. Marka muuqaaladaas aan heli doonno, muuqaalada chart patterns ay noqonayaan. Weliba waa muuqaaladan noocaan oo kale. Hadda midkan oo kale ka soo qaad, waxaa loo yaqaanaa waa head and shoulder. Madaxii waa kanaa, laba garbooduu leeyahay. Kan oo kale daraadaan aragna Optimism classka VIP da markaan joognay oo aan nafsadaynayna Sui iyo Optimism iyo fundamental analysiskooda soo samaynay. Markaan Sui ogaanay in coinan loo soo dayn rabo, Optimism in coinan loo daraad markaan joognay classka VIP da, maxaan qorshaynay dadka joogay? For example, waxaan fiirinay daraad, waxaan isla ogaanay fundamental analysis annagoo tokenomics ka fiirinayno in Optimism oh yes, Optimism. Waxaan daraad ogaanay head and shoulder aragnay, soo maahan? I don't know inaan arki karna head and shoulderkii aawo daraad aan arkaynay.
Mise Optimism ma ahayn? 2 habeen, 3 habeen ka hore waxaan fiirinaynaa 4 hourkaan fiirinaynaa miya? Bal daily aan daily ka dhigno. Yes, waa kana dailyga. Dailygan waxaan ka aragnay shoulder garab waaye, head madax waaye, shoulder garab kale waaye. Tan markaan aragnay Optimism, waxay noo sheegtay in Optimism hoos loo diri doono. Dabcan hoosay aaday. Waxaa Optimism weliba intaa usii dheeraa, maxaa niri? Waxaa usii dheeraa token unlocks ay qabeen. Classkaas fundamental analysis oo maxaan ku sharxnay? Waxaan ku sharxaynay dadkii VIP da jooga haddaad xasuusataan, waxaan soo aragnay anagoo token unlocks raadinayna. Yaa maxaan sharxaynay? Waxaan sharxaynay annagoo halkan iska joogna ayaa waxaan fiirinaynay yaa token unlocks leh. Kanaan fiirinay. Markaan fiirinay, wuxuuna tusiyey token unlocks soo socda aragnay. Kadib waxyaabaha safka hore ku jira waxaa ka mid ahay Optimismkana ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Suiya ka mid ahayd. Malaha percentage ee la furayaan isla aragnay. Kadib waxaan isla xaqiiqsanay in head and shoulder inta usii dheer tahay. Waxaan ogaanay marka Optimism in head and shoulderkan marka la jibiyo oo hoos ay aado, meelaha ay kasoo noqon karto valid support yaa jira. Marka supportigan fiir, waxaa jira meel laga soo celin karo, waa halkan, waa halkan, waa halkan. Markaas waxaan isku waafaqnay haddii Optimism aan rajo ka leenahay, tokanadeeda loo soo fasaxo suuqa. Head and shoulderkan technicalkan wuu waafaqayaa, fundamentalka way waafaqeen, Optimism hoosay aadi doontaa. Meesha laga soo raaci doono ugu macquulsan waxaan isku waafaqnay inay aagan tahay. Maxaana dhacay hadda? Waa ujeedaan, waa supportiga ugu adag ee laga celin karo. Supportiga kale ka hore waa midka hadda uu taagan yahay. Marka midka ugu adag, maxaa niri? Qofka gacan adeega yaqaana halkan oo kale inuu kasoo galo oo trade ka qaatay ku fiican tahay. Marka Optimism oo kale markaan ogaanay, see kusoo helnay horta Optimism in trade uu ka furan yahay? Fundamental analysis aan ku keennay. Kadib aan chartiga fiirinay, chartiga waxaan kasii helnay in head and shoulder uu jiro. Taasaa keentay marka Optimism meesha ugu macquulsan inay aagaas noqoto. Kadib aagaas aan ka qaadanay. Rag hadda aagaas trade ka qaadan lahayn, already xoogaa abaan ahaan lahayn. Kadib way sii socon lahayd, meeshaan camal ayaa noqon karta meel looga bixi karo, aag looga bixi karo aagaasoo kalea noqon kara. Haddii xoogaa faa'iidada koowaad qaadatid, faa'iidada labaad waa tanaa, faa'iidada saddexaad waa tanaa. Haddii aad aaminsan tahay suuqa inuu kor sii aadi doono, faa'iidada afraad waa halkan. Halkaasna waxaad adeegsan doontaa haddii aad rabto retracementigaas inaad raacdo meelaha looga bixi karo, adigoo fiirinaya Fibonacci oo kale isticmaali karta, waxyaaba badan isticmaali karta. Haddii inaan ku dheeraada marar. So now chart patternska aad u baahan tahay inaad barato kana ka mid ah araada aragnay. Waxaa ka mid ah double bottom, double bottom oo kale. Waxaan tegayaa hadda stock marketka oo kale. Maanta o dhan charti inaan ka kormarno ma rabo, laakiin Finviz oo kale aan tegayaa. No, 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 no. Finviz markaan tago, waxaan leeyahay anaad sababtan u diidayo baalkan muxuu yahay? Charti o dhan aan u diidayo, dhibaatadan dhan maba maraba. Aababaan iska adeegsadaa. Aababkaan adeegsanaya waxaan leeyahay keliya ii soo qabo saakay halaha token ee double bottom samaysatay, halaha crypto ee double top samaysatay, waxyaabahaas oo dhan. Marka intaan iska imaanayaa, aaway? Waaba kanaaba. Wedge yaa sameeyey, yaa kan sameeyey, yaa kan sameeyey, yaa horizontal sameeyey, wixii dhan ii sheegayaa saakay. Marka double top waa kanaa, yaa sameeyey, channel up yaa sameynaya, channel down yaa sameynaya, double bottom ii soo qabaan leh. Marka double bottom wax sameeyey kaasaan ku dhufanaya. Tools aa jira, AI aa jiro. That's why I don't waste my time on trading. AI-gaygii toolska jiraa kusoo qabanayaba. Kadib waxaad u baahan tahay analysis inaad samaysid. Wuxuu ii soo qabtay hadda halaha stock ee double bottom samaynaysa ayuu ii soo qabtay. Midaan iska qaadan karnaa, intaan geysan karnaa, waa sii xaqiijin karnaa double bottomkaas inuu double bottom yahay. Sidaa darteeda Waxaad u baahan tahay waxyaabahaas inay jiraan inaad ogaatid, laakiin hadda waqtigaan taagannahay waqtiga wuxuu xariiqayay waa laga soo gudbay. Taasaana keenaysa since 2021 inaan xoogaa kasoo horjeeday technical. It's out there, banaankuba yaalaaba. Tool oo bishii $15 aan ka bixiya, $20 ku filan ba. Waxaan leeyahay bas ii soo qabo maanta inta crypto oo samaysatay. Hadduu Ilaahay idmaayey, waxaan ku kalsoonahay channel up or bearish flag or bull flag or cup and handle ii soo qabo. 20 dhowr crypto la keenaya. Kadib waxaa la ii soo qabo kuwa unlockiisa uu sidaan yahay, tokenada waa la soo qabanaya. Kadib ii soo qabo filteraan ba adeegsanayaaba, filterkii aan meme coinka u isticmaalo intuu isticmaali karaaba. Aaba baa jira oo aad ka bixinaysid lacagaa ka bixinaysid. That's why doodihii inaan soo celino fundamentalka iyo technicalka iyo waxyaabahaas inaan soo celino. Marka head and shoulder, double bottom waa halkan. Halkan waa symmetric triangle. Lianno symmetric triangle maxaa loo yiri? Labada xariiqin mujida, kana ascending oo samaynayaa, kaasna descending, labadooda meel dhexe ku kulmi rabaan. Kuwan haddaa aragta marka chartiga noocan oo kale ah oo mooska ah, kuwaan oo kale symmetrica kaasaan ka waday. Kuwaan oo kale haddii aad aragto waa bullish. Bullish waxaad arkaysaa head and shoulder oo inverse ah, madax iyo garbo korkor u jeedo. Ma fahamta? Kan laftirkiisa waa bullish double bottom oo kale, waa W waa loo yaqaanaa, weliba W shape baa la yidhahdaa. Waa bullish, kora la aadaa. Bull flag oo kale hadday soo socoto bahasha oo haddana ay soo noqotay xoogaa, bull flaga la yidhahdaa, ayadana waxaa loo yaqaanaa bullish waaye. Haddii triple bottom aad aragto, bottomka saddex jeer haddii lagu hakado, ayadana waa bullish. For example, adiga bullishka koowaad waxaa ku gashay W aad aragtay, xataa haddii uu soo hoobto oo mar saddexaad la taabto meeshan hoose, la soco, kora loo sii socdaa. Mid ka mid ah shapeabka ugu waaweyn suuqan aadka looga yaqaana, gaar ahaan stocko, shapekan aada loo respect gareeya, waa cup and handle. Waa handle, waa koob iyo dhegtiisa. Hadda Finviz haddaan tago, cup and handle, cup and handle iisoo qabo haddii aan idhaahdo, wuu ii keenaya saak stockyada cup and handleka samaystay dhan ii keen. Yaa cup and handle sameeyey saakay? Waxaan rabaa nin fartan waa yaryar tahay. Channel up, channel down, double channel, no, okay. Cup and halkii aaway? Cup and handle, wedge up, wedge down, try. Okay, I don't know. Hadda stock oo kale screenerkaan kasoo bilaabnaa, waxyaabo kale kusoo xijinana, waxaana inay iswaafaqaan waay. For example, hadda cup and handle ma arko, laakiin inaan xoogaa firfiiri noqonaysaa ama inaan kusoo daro signalada inaan kusoo daray noqonaysaa. Laakiin waxaan leeyahay hadda kasoo qaadoo kale double top. Waxaan rabaa suuq inaan short gareeyaan rabaa, double top ii raadi. Wuu keenayaa double top oo dhan wuu keenay. Waa kuwan. Midkan kuma aanan dhufanani. Faahfaahintiisa uu sii siinaya, fundamentalkiisa uu siinaya. Double top waxa saaki gaaray oo dhan ii keen. Waa kuwan, mid walba waa kana mida topska, double top, haddana top kale meeshaan jiro, double top wuu ku keenaa, double top, double top. Marka there are tools, saaxib, there are tools howlahan ku qabanayo. You don't have to waste your time. Marka chartiyada noocan oo kale haddii aad aragto, suuqan waa suuq bullish ah, waa suuq kor u socda. Chartiyada noocan oo kale haddii aad aragto, laba huba camal waa symmetric triangle. Symmetric maxaa laga wadaa? Kanna waa ascending uu samaynayaa, kaasna descending uu samaynayaa, meel dhexe ku wada kulmi rabaan. Waxaa dhici karta in kor u aado, hoos inuu aado. Kuwan xoogaa yar shakiya ka jira. Kuwan waa suuq bearish ah. Haddii head and shoulder aragto waa bearish. Waa midkan waa inverse, kanse inverse maaha. Triple top haddii aad aragto waa bearish. Haddii aad aragto double top waa bearish, double bottomka waa bullish. Saas ina ula socotid. Kasoo horjeeda midkan, kan kasoo horjeeda waa bearish, kanna kan kasoo horjeeda waa bullish. Sidaa darteeda flag oo kale, calamada markaad arkaysid, bull flag waa kanaa. Calanka haddii tubo uu leeyahay, uusaan u taagan yahay, waa bull. Haddii calanka tubadiisa kor ay ka imaanayso waa bearish. Waa flagga qaabkaad u fiirinaysa, ayadana waa sidaas. Waxaan u malaynaa course run ahaantii at least hal bila sharxi lahayn soo aan isku dayaa inaan soo koobo. Waxaa kaloo jira technical indicators. Qofka technical indicators inuu la socdo ay tahay. Xariiqninka waa samaysay, suuqi waa xariiqatay, shapeska waa fahamtay, laakiin indicatoraa jira.
Indicatoro suuqan muhiim u yihiin waxaa ka mid ah moving average oo kale, waa indicator muhiim ah. I don't know, si fiican ma u arko. Moving average aa ka mid ah, EMA. Marka moving average markaa fiirinaysid, waxaa fiirinaysaa ka soo qaad oo kale. Okay, waxaan leeyahay indicator aan u baahannahay. Indicatorka aad gelinaysid waxa waaye moving average. Badanaa midka exponentialkan qaadanaynaa. Waxaan leenahay marka waxaan u baahannahay annaga inaan ka tusaale qaadanno moving averageka. Marka moving averageka numberka aan gelin, horta moving average maxaa laga wadaa? Moving average maxaa laga wadaa sideedaba? Moving average waxaa laga wadaa, ka soo qaadoo kale, haddaa waxaan ka sheekeynayna candleka. Candleka maxaa niri? Halkaanuu ka furmayaa, xoogaa kor u soconaya, halkaanuu ka xirmayaa. Meeshaan waa open, meeshaanna waa close. Halkuu ka xirmaya, meeshuu ka xirmaya $1 aan dhahan. Haddana mar kaluu suuqii furmay, intuu ka furmay xoogaa hoosuu aaday, haddana wuu soo noqday, korkaasuu aaday, haddana waa la soo celiyey. Meeshaan dhaxa camal uu samaystay. Halkaan maxaa loo yaqaanaa marka? Muxuu noqonayaa? Wuxuu $1.50. Haddana mar saddexaad candle kalaa samaysmay, meeshii uu ka xirmay uu ka furmay saake, xooga korkaasuu aaday, laakiin wuu soo noqday, wuu soo noqday, dhexdaan u istaagay. Markuu dhexdan istaagay, halkaas haddana mid kala samaysmay, $2. Marka periodka aan fiirin waa periodka koowaad waa kanaa, periodka labaad waa kanaa, periodka saddexaad. Markaasaan waxaan dhehnaa hal oo lagu daray 1.5 oo lagu daray labo meeqay noqonaysaa? 3, 4.5. Marka waxaan leenahay 4.5 divide by 3. 4.5 divide by 3, yaa soo qori kara chatka? Calculator soo qaatay noqonaysaa 1.5 miya? 1.5, 1.5, yeah, 1.5 waa. Marka waxaan leenahay this equals 1.5. So waxaan leeyahay marka my moving average of this period, waxaan leeyahay marka MA-gayga anigoo fiirinaya period of three, period saddexdaas anigoo fiirinaya, averageka aan dhaqaaqoy waa $1.5 baraan aniga socdaa micnaha celcelis. Marka meeshana waa laga hoos mari karaa, meeshaasna waa laga kormari karaa, laakiin celceliska waa $1.50. Anigu trade marka inaan rabnaa qaato, badanaa $1.02 yaa ka gaadaya, $1.06na waa kaga baxaya ama 7 senti averagekan, leanna waa $1.05. Taasaa laga wadaa moving average. Waxaan leeyahay periodka hadda ii samaysan waa 9. Waa sagaal, macnaha sagaal xabo, sagaal candle averagekooda la fiirinayaa. Marka badanaa kan see loo set gareeyo throughout the history of trading, markay timaado moving average-ka, waxaa jira nambaro traders badan ay isku raacsan yihiin. Nambaradaas waxaa ka mid ah 9 EMA. Qofka samaysanayo waa qof badanaa day traderka isticmaalo. 9 EMA waa day traderka isticmaalo. Haddii 21 aad geysato, still day traderka isticmaalo, laakiin sawir guudu rabaa inuu ka qaato. 50 EMA qofka markuu geysanayo waa analysis markaa samaynaysid, falanqayn guud oo suuqa. 200na markaa geysanaysid waa long term, long term ahaan suuqa markaad u fiirinaysid. Sidaas ayay kala yihiin. Marka adigu waxay ku xiran tahay moving averageka aad fiirinayso siduu yahay. Marka aniga waxaan leeyahay long term waxaan fiirinayaa 200 aan leeyahay. Horta moving averageka 200 ah intee loo socdaa? Horta 200 waa kana, waa la jebiyey. Marka this is a long term. Marka long termigii waxaan fiirinaya ma optimism ah. Long termigii loo socday wuu ka hoos maray. Hadda waxaa uu galay kind of bear uu galay, mjeedaa meeshaasuu taabtay, fake break out aa dhacday. Mar labaad long termiga laga soo celiyey, hadda hoos u aaday. Long term struggle oo waxaa jira tokenkan ay tahay gadaal u noqo in moving averagekiisa long termiga adag tahay inuu jebiyo since April 2024.
Wuu ka hooseeyaa. Okay, macnaha waxaan fiirinaya analysis ahaan 50-kaan fiirinaya. Kasoo qaadoo kale 50 moving average, 100-ka xataa dadaa fiiriyo, 50 aan rabaa inaan ku analyze garay laanno trade fudud aan u baahana aniga. 50-ga haddaa fiirisid, 50-ga xoogaa wuxuu u muuqdaa in downtrend la galay, laakiin 50 moving average-ka 50-kii maalin ugu dambeysay in meesha volumekiisa uu yaryahay. Macnaha 50-kii maalin ugu dambeysay waa laga kormari la'yahay, waa macnaha averageka wuu ka kormari la'yahay. Hadda ka soo qaadoo kale Bitcoin markaa 50-geeda fiirino, ama kuwa uptrendiga ah, ama Solana oo kale fiirino. Solana fiirinaynaa. Solana 50 moving average fiir, way ka saraysaa. Markaasay xoogaa ka hoos martay, laakiin mar walba way ka saraysaa. Analysiskayga wuxuu ii sheegayaa mar walbo 50 loo soo dhawaado xoogaa Solana inay kor aadayso. For example, waxaan fiirinaynaa 20-ga, 20 moving average, 9-ka. Marka adiga qaabka u set garaysanaysid classka oo hadduu Ilaahay idmaayey VIP-ga ayaan muxuu ahaa indicatoradan si fiican aan u fiirin doonaa mid mid ayagoo ah iyo saameynta ay leeyihiin. Marka kaas waa kaas. MACD yaa jira marka, moving average convergence divergence, MACD-ga isagana waa indicator, waa indicator aad kusoo darsanaysid waay. Halkan waxaan leedahay indicatorada badanaa forex oo kale indicator ku anfaca, indicator badanaa forex ka yimaada aad uma isticmaalaan, laakiin markaad trade garaynaysid asset oo aad hayn karto oo aanan ahayn. Hal mar ii sugaya. Kisaa ku jiraan kugu soo celiya hal mar. Ay, okay. You good. Marka sorry guys. And muxuu ahaa haddii aad rabto marka ha waxaa MACD indicatorada waa muhiim marka aad trade garaynayso waxyaabaha assetka oo aan speculated ka ahayn, assetka aan la dhehaynin kasoo qaadoo kale intu aada hoosaa loo diraaca. Assetka noocaas oo kale markaad trade garaynayso waa muhiim inaad indicatorada isticmaashid. Qaarkooda waa lagging indicator, wax ayka ay ku sheegayaan, qaarna waxay ku saadaalinayaan waxa mustaqbalka soo socda. Marka indicatorada inaad ku xisaabtantidna waa muhiim. Insha Allah qolkan aan samaynay waxyaabo badan waa ku falqayn doonaa. Habeen walba meel iska soo qaadan doonaa. MACD habeen iska soo qaadanayna waa falqayn doonaa. Habeen waxaan iska soo qaadanayna RSI-ga, iyada waa falanqayn doonaa. Marka moving average, convergence, divergence ayada waa keensanaysaa. Marka moving average, convergence, divergence markaa keensato, ayadana cross overkaa fiirinaya mar waliba. Hadda ka soo qaadoo kale markaad meeshaan dhexe taagan tahay, fiiri mar waliba moving average, convergence, divergence, midka gaduuday ujeeda, sorry, iyo midka buluuga is jareen oo buluuga la hoos maray, xooga hoosaa la soo aaday. Mar walba uu gaduudka ee buluuga kor soo aadayna, tanna labadan xariiqin maxaa laga wadaa? Insha Allah waxaan ku sharxi doonaa hadduu ila yidhaahdo VIP aan ku sharxaynaa iyadana. Marka tanna inaad saarato oo aad fiirso waa lagaa rabaa. Maxaa kaloo saaranaysaa? Iska tirtir midkan. Indicatorada oo RSI-ga. RSI-ga waa very important. RSI-ga badanaa muxuu noo sheegaa? RSI-ga wuxuu noo sheegaa suuqan ma overbought miya mise waa oversold? Suuqan ma suuq aad loo iibsaday miya oo aad iyo aad dad badan ay u iibsadeen, mise waa suuq oversold ah? Mar walba oo 90-ka laga kormaro, waa macnaha meeshan waxaa ku xiran waa 90 iyo 30, averagekan dhexdan uu ku jiraa, jaallahaas waa. Mar walba oo korkaa la gaara, fiiri suuqa inuu waxaa ku xigi doonto inuu soo nasto. Mar walba oo hoostaa la gaarana, suuqa inuu kor aado. Marka waxyaabahan kee ku trade garaynaysaa, kee iska dhaafaysaa?
Waxaad u baahan tahay marka iyo Bollinger Band. Bollinger Band aan ilaawnay. Remove indicator. Marka waxaan samaynaynaa indicatorkanna waa indicator BB la yidhahdaa, Bollinger Band. Qof walba oo crypto trade gareeya indicatorkan wuu isticmaalaa. Indicatorkan gaar ahaan crypto khaas u yahay, maxaa yeelay mar walbo indicatorkan since 2021 qolalka technical analysiska laga sameeyo markaan tago, indicatorkan wax walba lagu cabiri jiray. Marka indicatorkan mar walba loo oo la taabto halkan, ujeedaa, trade qaaday ku leeyihiin. Mar walba guduudkaa la taabtana ammaan sii baalka. Mar walba kan loo dhawaado trade qaado. Squeeze dhacay marka markuu ciriiri dhaco, squeeze markuu dhaco, what are you gonna do? Kanna waa averagekii marka moving averagekii ay wax dhaqaaqayeen waaye, pricekii smooth out lagu sameeyey, Bollinger Band. Marka waxaa jiro, si adiga aad u noqotid trader guulaystay, waxaad u baahan tahay marka inaad jamciso indicatorada ugu waaweyn. Afartan indicator waa afar indicator qofka crypto jooga muhiim ay tahay inuu fahmo qaabka loo isticmaalo. Waxaa kaloo muhiim ah meesha loo socdo qofka inuu garan karo. Waxaa kaloo muhiim ah basically inaad fahamto. Mar haddii aad garato marka in crypto markaad joogto, haddii aad garato suuqan ma uptrend ya, ma downtrend ya, ma sideways, haddii aad garato supportigaaga iyo resistancegaaga meesha aad dhigan kartid, haddii aad garato chartiska qaabkay u samaysan yihiin, chart patterns qaabka uu yahay, haddii aad garato, kadibna indicatoradaada ay waafaqaan, marketkan waa ka dhiilaysanaysaa. Weliba afartan xaba sababtan usoo qaataa waxay tahay gaar ahaan Bollinger Band qaabka sababta loo adeegsado crypto. Maxay Bollinger Band u adeegsataa? Because Bollinger Band market aad volatile u ah ayaa loo isticmaalaa. Taasaana keenaysa in afartan ay yihiin afar, haddii Ilaahay idmayey, aad iyo aad muhiim u ah inaad isticmaasho. Marka caawa qaybteennan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Recap aan samaynaynaa. Recapka waxay tahay markaad trader tahay in time frameka aad trade garaynaysid aad fahamsan tahay. Sidoo kale markaad trader tahay, trader noocee ayaa noqonaysaa? Ma scalper aa noqonaysaa, ma day trader aa noqonaysaa, ma swing trader aa noqonaysaa, mise position trader aa noqonaysaa? Marketka aad joogtid inaad fahamtid waa market uptrend miya, market downtrend miya, mise market sideways ah waaye. Waxaa kaloo jira, hadduu Ilaahay idmayey, hadduu marketka uptrend yahay, mar walba high high cusubaa la samaysanaya. Marketkaas waa market bull market ah. Hadduu marketka uu hoos u socdo, market lower low samaysanayo waa marketkaas waa market bear market ah. Marketka hadduu mar consolidation uu galo, waa la xayiran yahay, range uu ku jiraa marketka, sideways waaye. Go'aana la sugaya, warbixin culusaa la sugaya. Consolidationkaas marar qaar 3 bilay noqon karaan, marar qaar sanaday noqon karaan, laakiin mar haddii consolidationkaas laga baxo, warcadaa imaan doona. Candlestick qaabku u shaqeeya. Candlestick wuxuu leeyahay afar shay uu leeyahay: meesha uu ka furmo, meesha uu ka xirmo, meesha ugu saraysa uu gaaray, meesha ugu hooseysay uu gaaray. Haddii meesha uu ka furmayey ee ka hooseydo, macnaha uu ka sarreeya meesha uu ka xirmayo. For example, hadda kan wuu furmaya, kadib kor la soconaya, soo maaha? Laakiin marka guduud uu yahay, meeshaan uu ka furmayaa, xoogaa uu kor aadayaa, kadib uu soo noqonayaa, hoosaa la aadayaa, hoosuu ka xirmaya. Marka tan waxaa loo yaqaanaa iyadana waa bear candlestick ama waa candlestick red ah. Candlestick markaa fahamto, waxaad rabtaa inaad fahamtid support iyo resistance. Resistance waa meel suuqa mar walba inta gaara uu kasoo noqdo. Haddii meeshaas uu jabiyo, break out loo yaqaanaa. Meesha uu jabiyo haddii loo soo laabto, retest waaye. Meeshaas loo soo laabtayna waa support wixii hadda kadib ka dambeeya. Chart patterns inaad fahamsan tahay waaye iyo qaabkay u samaysmaan, sawirada qaabkay u samaysmaan inaad aad u fahamsan tahay waa muhiim. Kuwan oo kale haddii aad aragto waa bullish, head and shoulder, double bottom, muxuu bull flag, triple bottom, cup and handle, waa bullish market. Noocan oo kale haddaad aragto, go'aankiisa way adag tahay. Kan oo kale haddaad aragtana waa bearish. Sidaa darteed indicatorada inaad iyadana ogaato waa muhiim. Moving averageka waxa uu yahay, MACD-ga waxay tahay, RSI-ga waxa uu yahay, Bollinger Bandka waxay tahay.